Daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeeno waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona waanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa maxaa keenay inay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay ka baxaan deegaanka Qaayib oo dhowaan weerar qaraar uu Al-Shabaab iyo markaasi ciidamada dowladda ku dhex maray iyo kuwa deegaanku. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Farey oo weeraray ama weerar ku qaaday xildhibaano kale, waxaan soo gudbin doonaa maxay tahay sababta xildhibaanku uu xildhibaanadaasi eedeynta ugu jeediyey. Sidoo kale waxyaabahaanu barnaamijka ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan inoogu xiranow. Ruto waa madaxweynaha Kenya, waxa uu ka hadlay Soomaalida iyo baasaboorka Kenya. Qodobada ayaanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha inagu xidhanow. Maxaa keenay inay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ka baxaan deegaanka Qaayib ee gobolkaasi Galgaduud ee Soomaaliya? Wararka laga helaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda iyo kuwa beesha deegaanku ay maanta iskaga baxeen deegaanka Qaayib oo dagaallo culus ay ka dhaceen, dad badan ay ku dhinteen, in dib looga qabsado ururkaasi Al-Shabaab. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababaha keenay inay deegaankaasi muhiimka ay iskaga baxaan deegaankaasi Qaayib ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii ay waayeen gurmad ay ku sugayeen dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa saddex weerar ku qaaday Qaayib, waxaana ka dhacay dagaalo culus oo naf iyo gaadiid dagaal lagu waayey, waxaana jiray cabasho ku saabsan in taageero dhinaca cirka ah iyo gurmadba laga waayay dhinaca dowladda. Ciidamadii ka baxay deegaanka Qaayib ayaa la sheegay inay fariisimkooda samaysteen duleedka degmada Baxdo ee gobolka Galguduud, iyadoo wararku ay sheegayaan in Al-Shabaab lagu arkay Qaayib iyagoo markaasi jooga ama ay soo gaareen, sida markaasi la tibaaxay ama la sheegay. Dhowaan xildhibaan ayay ahayd oo beesha Duduble ah oo isagu markaasi sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka sugayaan inuu kasoo jawaabo dalabkooda iyo gurmadkooda si ay markaasi iyagu u qaadaan una qaadaa dhigaan arrinta ku gadaaman diriirta ururkaasi Al-Shabaab ee deegaankaasi uu wajahayo. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Fari waxa uu weerar ku qaaday xildhibaano kale. Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo diray ama kasoo diray fariin culus furinta dagaalka, isagoo sheegay inay dagaalka sii wadi doonaan inta laga xoreyn doono Al-Shabaab. Gaashaanle sare Yaasiin Farey ayaa wax lagu farxo ku sheegay in Jowhar ilaa Muqdisho la xoreeyey oo argagixisadii kusoo dhuuman jirtay laga saaray, siduu shaaca ka dhigayna ay dad badan ku farxeen tallaabadaasi la qaaday. Fariinta uu kasoo diray deegaanka Aqab Duco ayaa xildhibaan Yaasiin Farey sheegay inay hadda ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab. Wuxuu uu sheegay in Shabeellada Dhexe kadib ay doonayaan in ay Galgaduud xoreynteeda ku biiri doonaan, isaga oo weerar afkaa ku qaaday xildhibaano uu sheegay in deegaanadoodii la xoreeyey balse iyagu ay matalaadoodii ay maqan tahay, taasi oo uu markaasi sheegay inay tahay wax laga yaqshaqsoodo oo aan markaasi habbooneen, xubnahaasina ay lagu baaqay inay isa soo abaabulaan oo ay soo dhaqaaqaan. Si kastoo xaaladda noqoto, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyaguna gaaray deegaanka Biya Cadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid ah deegaanada laga saaray Al-Shabaab. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada ayaa socdaal ku soo maray wadooyinka soo gala deegaanka iyo kuwa ka baxa, waxaana shacabka deegaanku ay u muujiyeen soo dhoweyn iyo siday ugu faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta soo gaaraan deegaanka Biya Cadde. Mas-uuliyiinta ayaa kulan dhiirigelina la qaatay ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macawisley oo diyaarsan inay iska markaasi difaacaan weerarka Al-Shabaab, deegaano badanna ka saaraan. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in deegaankan Al-Shabaab dib u dhigeen balse hadda ay iska xoreeyeen, isla markaana laga hirgelin doono adeegyada aas-aasiga u ah bulshada Soomaaliyeed, sida uu markaasi hadalka u dhigay mudanahaasi. Geesta kale, saaxiibada sida tooska inagu xiranow, William Ruto waa madaxweynaha dowladda Kenya, waxa uu markaasi ka hadlay Soomaalida iyo baasaboorka Kenya. Hadalka Kenya waa madaxweynaha Kenya ayaa sheegay in wax laga bedeli doono shuruudaha lagu qabto ama lagu qaato baasaboorkooda, waa baasaboorka iyo qadka markaasi kaarka aqoonsiga ee Kenya, si loo fududeeyo in dad badan oo sharci la-aan ah ama ay caqabo haystaan in ay qaataan. William Ruto ayaa hadalkan ka shanqariyey Madal, balse wuxuu ku soo beegmayaa xilli cabasho ay Soomaalidu ka muujiyeen qaabka ay ku helaan laguna xiro shuruudo waali ah. Ruto ayaa sheegay in manifestadii doorashada uu ku galay ay ku xusan tahay qodobkan, balse uu wadatashi kala sameyn doono wasiirro uu ka mid yahay wasiirka difaaca Aadan Barre Ducaale. Sharcigeennu wuxuu ogol yahay in aqoonsi muwaadinimo la siiyo qaxootiga. Haddiiba qaxooti sharci la siin karo, ma garanayo waxa lagu hor istaagi karo dad muwaadiniin ah, ayuu yidhi William Ruto. Madaxweynuhu waxa uu ka jawaabayay cabashooyin uga yimid bulshada Soomaalida ah iyo kuwa Muslimiinta ah iyo kuwa raacatada ah oo ku aadan in dad badan sharci la'aan yihiin. Tabashada Soomaalida ayaa waxaa qayb ka ah in shuruudaha lagu xiro ay yihiin kuwa qaarkood aan la buuxin karin, una muuqda in loo diyaariyey in aysan helin baasaboorkooda ama baasaboorka, sida uu ka dhawaajiyey ama la sheegay. Dhalinyaro iyo dad tiro badan oo Soomaalida Kenya ah ayaa jira, kuwaasi oo aanan haysanin aqoonsiga kibaandhaha loo yaqaano, sababtuna tahay shuruudaha lagu xiro, kuwaasi oo aanan lagu xirin qowmiyadaha kale, una arkaan falkan faquuq markaasi iyagu si toosa loogula kacay, sida markaasi ay ku cawdaan ama ay markaasi ka shanqariyaan xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxay markaasi yihiin kuwo iyagu dhaqdhaqaaqyadaasi ay markaasi dowladda Soomaaliya si weyn u riixaysay dhawaanahan in markaasi la dhaqaajiyo. Ammaanka Soomaaliya ayaan dib ugu soo laabaneynaaye. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya NISA ayaa wajahaysa dhaleeceen kadib markay ku guuldareysatay inay ka hortagto weerarka Al-Shabaab ee Villa Rose Hotel. Booliisku ayaa xaqiijiyey in dableyda ismiidaaminta ku gashay dhismaha ay gaarayso lix, uu ka mid ahaa mid isku qarxiyey bannaanka, halka shanta kalena ay toogashada ku dileen laamaha ammaanka federaalka. Goobta la beegsaday ayaa dhowr tallaabo waxay u jirtaa xafiisyada ugu sarreysa madaxda dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo dhankooda weli ka hadlin dhacdadan. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka falceliyey weerarkan ayaa tuhun ka keenay qaabka kooxdu hubaysani uga gudubtay ugu yaraan shan baro kontarool oo ka soo sukeeya meesha ay wax ka dhaceen. Xildhibaan Dayax Axmed Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isweydiiyey sababta NISA ay u hesho macluumaadka gudaha xoogaga gacansaarka leh Alqaacida, balse ay uga hortagi weyday duulaanku. Isha sirdoonka ee Ceeldheere iyo Buraale iyo meelaha kale xogta ka keena ee madaxtooyada aan ka warqabin ayaan la yaabay, ii dheh waaye cajiib, ayuu ku daabacay ciwaankiisa gaarka ah ee Facebooka. Senator Cabdiweli Maxamed Cabdi Xaabsade oo ka tirsan aqalka sare oo laga soo doorto Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale wuxuu xoojiyey tuhunka ku saabsan in weerarkan uu yahay mid la fududeeyey. Wax la qaban karo ma lahan in waxba la aqbali kara ma ahan in markaasi wax la qaadan kara ma ahan in Villa Rosa Al-Shabaab ay soo galaan. Goobtan ayaan loo ogoleen xitaa askarta nala jirto in ay ka soo gudbaan haddaan baabuurta aan saaranayn. Anigoo meel aaggaas ku dhow degan, yaa Al-Shabaab ah yaase ahayn, ayuu sii raaciyey hadalkiisa senatarkaasi Koonfur Galbeed laga soo doorto. Guuleed oo ah taliyihii hore, waa taliye ku-xigeenkii hore hay'adda NISA waa Cabdisalaane, ayaa sheegay waa meel xiran oo ay adag tahay in qof caadi iska soo maro ama soo gaaro, sababtoo ah waa meel ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Isagoo sii hadlaya Guuleed waxa uu yidhi Al-Shabaab meesha ay galay cirka kama soo dhicin, dhulkana kama soo bixin, ee waddooyinka ayay markaasi ku yimaadeen, ee waddooyinka ayay markaasi ku yimaadeen. Tan waa 15-kii May 2022 Soomaaliya ayaa waxaa markaasi la sheegaya inay ka dhaceen weeraro iyagu khasaare ka geystay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Halkan waa Nuxurka Wararka. Legarey, sheergarey, qaybta hoosena aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaaf daawade, adigoo legareynaya sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halka ku falanqeyno kuna faaqidno. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, ha hilmaamin inaad legareyso, sheergareyso oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noo dhaafto, adigoo legareynaya sidoo kalena la wadaagaya xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halka ku falanqeyno kuna faaqidno. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Ha hilmaamin inaad la wadaagto saaxiibadaada oo aad sheergareyso adigoo qeybta hoose aragtidaada iyo waxay kula tahay inoo dhaafaya daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Sidoo kale sheergarey oo qeybta hoose aragtidaadii waxay kula tahay noogu dhaaf daawade. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawdeedii ka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal.